Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, 2da bisha koowaad ee January ee sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan idinkula wadaago faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxay labadii weerar ee ka kala dhacday New Orleans iyo weliba Las Vegas, oo labaduba gaari loo adeegsaday, labadubana ay adeegsadeen laba nin oo ciidamada midna ka tirsanaan jiray, midna uuba weli ka tirsanaa. FBI-da oo faahfaahin ka bixisay weerarka New Orleans iyo sidoo kale booliska oo iyaguna faahfaahin ka bixiyey weerarkii gaariga loo adeegsada Tesla ee lagu hor qarxiyey hoteelka Trump uu ku leeyahay magaalada Las Vegas. Labadan weerar maxaa xiriir ah oo ka dhexeeya? Maxay isaga egyihiin oo iska leeyihiin? Arrimahaasi oo idil ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore aan ku hormaro midkii ka dhacay magaalada New Orleans ee gobolka Louisiana habeen hore, xilli weliba aroortii ahayd. Ninka fuliyey magaciisa waxaa lagu sheegay Shamsudiin Jabbaar oo 42 jir ah, ciidamadana horey uga tirsanaa. Ninkan waxaa laleeyahay waxa uu kasoo dagaalamay Afghanistan February bishii labaad sanadkii 2009-ka ilaa iyo January sanadkii 2010-ka. Ninkan laba mar ayaa horey uu xaaskiisa u furay. Sidoo kalena waxa ayna laysin uu lahaa real estateka, dadka guryaha iibiye ayuu ahaa. Waxa uu ka dhacay sanadkii 2023-ka. Ninkan 15 qof ayuu dilay, 35 kalena waa uu dhaawacay, kadib markii gaari F1 oo Ford ah uu dad u dabaaldegaya sanadka cusub uu jeersiiyey, kadibna qori uu la soo baxo uu xabadeeyey. Isagana isla goobtii ayay boolisku ay ku dileen markii ay isrisaaseeyeen. Ninkan horey wax dembiya mau lahaa. Ninkan sanadkii 2002-da ayaa dembi yar oo misdemeanor oo xatooyaa lagu helay. Dembigiis ayuu qirtay, probation ayaana lagu xukumay. 2005-tiina waxaa la arkay leysinkiisa oo la xanibay isagoo gaari ku kaxaynaya. Maxkamadda markii tagayna no contest ayuu yiri, waxaana sidoo kalena lagu xukumay inuu bixiyo $100 oo ganaaxa. Marka dembigiisa horey dembiyada uu galay intaasi oo keliya ayaa lasoo helay. Haddaba FBI-du maxay ka yiraahdeen baaritaankooda ilaa iyo hadda? Ninka u qaabilsan dhinaca argagixisanimada, maadaama labadan fal ee dhacdaba fal argagixisa ahaan FBI-du ay u baarayso, ninka u qaabilsan dhinaca ka hortagidda argagixisada FBI-da oo la yiraahdo Christopher Wray ayaa goordhow shir jaraa'id ku qabtay magaalada New Orleans, waxaana uu ka bixiyey faahfaahin ilaa iyo hadda waxyaabaha ay ka ogaadeen ninkan magaca Islaamka wata ee Shamsudiin Jabbaar oo weerarkaasi fuliyey. FBI-du waxay sheegtay inay video fara badan oo kaamarooyinka ay duubeen ay gacanta ay ku dhigeen, islamarkaana ay arkeen Shamsudiin Jabbaar. Waxa ay sheegeen in gaarigan uu kasoo gereystay magaalada Houston ee gobolka Texas 30-kii bishii December, islamarkaana uu dhinaca New Orleans usoo kaxeeyey, New Orleansna uu soo gaaray 31-dii December. Waxa ay sheegeen in ay arkeen dhowr video uu iska duubay uu bartiisa Facebook ah uu soo geliyo, uu ku cadeynayo taageerada uu hayo kooxda argagixisada ah ee ISIS. Ilaa iyo shan video ayuu bartiisa Facebook uu soo dhigay intii uusan weerarka fulin. Midka u horreeyay waxa uu soo dhigay 1:29 subaxnimo, waa habeen hore sanadka cusub markii uu dhashay kadib, halka videogii ugu dambeeyana 9 saac iyo 2 daqiiqo uu soo dhigay. Weerarkani waxa uu fuliyey 9 saac iyo 15 daqiiqo ayuu gaariga dadka jiirsiiyey, kadibna risaasta ku furay. Marka videoyaashaas waxa ay sheegeen in uu ku cadaynayo markii hore inuu qorsheeyey in uu qoyskiisa iyo saaxiibadiis uu waxyeeleeyo, laakiin waxa uu sheegay inuu ka walaacsanaa in warbaahintu ay diiradda aysan saari doonin, ayuu yidhi, farqiga u dhexeeya dadka wax aaminsan iyo dadka aan wax aaminsanayn. Waa sida videogiisa uu ku leeyahay oo FBI-du ay sheegeen. Waxaa sidoo kale uu ku sheegayaa videoyaashiisa ninkaasi Shamsudiin Jabbaar in uu ku biiray ISIS xilligii summerka ee lasoo dhaafay, ee kuleylaha sanadkii lasoo dhaafay. Waxaana sidoo kalena la sheegay in uu qoray dardaaran uu qoray in la helay. Ilaa hadda lama cadeynin waxyaabaha ku qoran. Sidoo kale FBI-du waxay sheegeen in guri Airbnb ah ee appkan guryaha laga kiraysto in ay baaritaan ay ku sameeyeen oo ay u malaynayaan in Shamsudiin Jabbaar keligiis uusan weerarkan fulin oo dad kale ay ku lug lahaayeen. Gurigaasi ma uusan ka fogeyn meesha weerarka uu ka geystay, waxaana laga soo helay qalabka lagu sameeyo waxyaabaha qarxa.
Iyadoo sidoo kalena dadkii aagaasi ka agdhowaa laga daadgurayay, kadibna baaritaan lagu sameeyey. Waxaa ninkan FBI da u qaabilsan dhinaca kahortaga falalka argagixisanimada uu sheegay in ay soo heleen saddex taleefon oo Shamsudiin Jabbaar uu lahaa, haddana baaritaan lagu hayo waxyaabaha taleefanadaasi ku jira oo barahiisha bulshadana sidoo kale ay ku jiraan. Sidoo kale waxaa lasoo helay laba laptop oo guriga laga soo helay, waxyaabaha qaraxyada laga sameeyo laga soo helay. Sidoo kale laba laptop oo Shamsudiin uu iska lahaa iyo saddex taleefon ayaan gacanta ku haynaa oo baaritaan hadda lagu sameynaya, ayuu yiri. Sidoo kale waxa uu sheegay laba qarax oo ku jiray qaboojiyaal in laga helay meesha weerarka uu ka geystay Shamsudiin Jabbaar. Waxaana muuqaalada aan aragnay oo dib markaan u eegnay kaamarooyinka aan aragnay in isaga nafsad ahaantiisa Shamsudiin uu labadaasi qarax meesha dhigay oo qaboojiyaal ku jira. Waxaa sidoo kale uu sheegay ninkan in ay jireen dad arkay waxyaabahaasi meesha yaalla oo fiiriyey. "Waxaan u malaynaynaa dadkaasi in arrintan aysan ku lug lahayn, laakiin waxa aan doonaynaa," ayuu yidhi, "dadkaasi inay nala soo xiriiraan si aan u wareysano, uga wareysano waxyaabaha ay arkeen." Marka labadaasi qarax isagoo meesha dhigayana sidoo kale waa la arkay laba qarax oo waxayna ahaayeen haddii ay qarxaan waxyeello geysan karo. Markii dambena kooxda bamka ku takhasusta ayaa furfurtay oo sidoo kalena meesha ka qaaday. Marka ilaa iyo hadda sidaasi ayay FBI da ku warbixiyeen. Xeerlaaliyaha gobolka Louisiana Liz Murrillna waxa ay sheegtay in uusan keligii fulin Shamsudiin Jabbaar weerarkan, oo jiraan dad ku wehliya, islamarkaana gurigiisii magaalada Houston iyo kan kale oo Airbnb-ga ee la karaystay oo ku yaala magaalada New Orleans labadaba baaritaano ayaa lagu sameeyey. Ilaa hadda ma jirta cid kale oo lasoo qabtay, laakiin waxay sheegeen in ay dad kale ku daba joogaan oo loo malaynayo inay ku caawiyeen in weerarkan uu geysto. Guriga la baaray laba qol ayuu ahaa iyo laba musqul ayuu lahaa. Waxyaabaha laga sameeyey qaraxyada ayaana sidoo kale laga soo helay. Baaritaankuna weli waa bilow, sida FBI du ay sheegtay. Haddana goobtii dembiga uu ka dhacay waxaa dib loogu wareejiyey gacanta magaalada New Orleans oo baaritaankii, micnaha ururintii markhaatiyaashii iyo cadeymihii waa ay dhameeyeen. Sidoo kalena waxay sheegeen baaritaankooda inuu weli sii soconayo. Waa tahay, weerarkii kale oo ka dhacay wajahada hore ee hoteelka Trump International uu ku leeyahay magaalada loo tamashlaha tago ee Las Vegas, isagana warbixin ayaa kasoo baxday. Ninka fuliyey waa nin weliba hadda ciidamada ka tirsanaa. Magaciisana ninkaasi waxaa la yidhahdaa Matthew Level Berger ayaa la yidhaha. Waa 37 jir. 19 sano ayuu ciidamada ka tirsanaa, 18 ka midana ciidamada qaaska ayuu ka tirsanaa. Haddana waxaa la leeyahay dhinaca systemka maamulka uu ku jiray oo 3 bilood uu xilkaasi hayay. Ninkan gaari Cybertruck oo xabadu aysan karin oo kambaniga Tesla uu sameeyo oo Elon Musk iska leeyahay ayuu wuxuu kasoo kareystay gobolka Colorado. Waxaana la leeyahay labadan waxay ka sameyn yihiin gaariga waxa ay kasoo kareysteen appka la yidhaahdo Turo, oo qofka intaad gurigiisa ugu tagto gaarigiisa aad kasoo kareysanaysa, lacag aad bixinaysa, markaad aad howlahada ka dhamaysatana aad ku celinayso. Waxyaabaha ay ka sameeyeen waxaa kamid ah in appkaasi ay kasoo wada kareysteen, in howlgalka gaari ay ku fuliyeen, in labaduba ciidamada ay ka tirsanaayeen, midna hore uga tirsanaa, midna uu weli ka tirsanaa. Islamarkaana ninkan waa cadaan hadda oo gaariga ku hor qarxiyey hotelka Trump International uu ku leeyahay magaalada Las Vegas. Waxay boolisku xaqiijiyeen ninkan in gaariga uu magaalada oo Las Vegas uu soo galay 7:30 oo subaxnimo, islamarkaana qaraxu wuxuu dhacay 1 saac iyo 10 daqiiqo kadib, 8:40. Hoteelka markii uu soo hor istaagay gaarigan, 15 sakan oo keliya ayuu taagnaa marka uu qarxay. Markii hore waxa ay dad goobjoogayaal ay sheegeen inay qiic arkeen gaariga kasoo baxaya, kadibna gaarigu uu bilaabay inuu qarxo. Gaarigu noocan ayuu noqday. Waxyaabaha laga helay waxaa kamid ah sidoo kale fireworks inay ku jireen iyo qaraxyo fara badan qaybta gadaale ee gaariga, ee qaybta bedka la yiraahdo, sariirta oo qofka xitaa uu seexan karo, in waxyaabahaasi qarxa laga soo buuxiyey. Gaarigaas oo holcayo waa kan isagoo sidaan noqdayna oo waxyaabihii qarxa qaybtii dambe sidoo kalena markii ay qaraxday sidan waxyaabahaasi ayaa sidoo kale lagu arkay. Marka sidaas ayaa hadda ninkaas inuu yahay, isaguna waa nin cadaan ah oo ciidamada hadda ka tirsanaaba, weli xitaa aan ka retire garoobin, walow ninkan Shamsudiin Jabbaar horay ciidamada uga fariistay. Ninka iskale kambaniga Tesla, Elon Musk, ayaa bartiisa X waxa uu kusoo qoray in dhammaanba dadka ayna.
Kooxda in Tesla ay baarayaan arrintan oo aysan weligood arrintan oo kale aysan horey u arkin. Waxyaabaha ka soo baxana waa idila soo socodsiin doonaa, ayuu yidhi. Boolisku waxay sheegeen in kambaniga Tesla uu la wadaagay informationka gaarigan halkii laga soo charge gareeyay, maadaama gaari Tesla uu yahay, battery ku shaqeeyo oo shidaal aan lagu shubaynin, xogtiisa inay la wadaageen meelihii uu soo maray laga soo charge gareeyey. Sidoo kale ninkana gurigii uu ku lahaa Colorado baaritaan ayaa isagana lagu sameeyey. Waxaa laleeyahay dhowr address oo kala duwan ayaa magaciisa uu ku qornaa, dhammaanna baaritaana ayaa lagu sameeyey. Marka hadda booliska iyo FBI du waxay leeyihiin ma jiraan wax cadayna oo hadda labada nin inay is ogaayeen oo weerarkan ay si wada jira iskula socdeen ama xiriir uu ka dhexeeyey, laakiin baaritaanku waa uu socdaa, ay leeyihiin, waan ogaan doonaa waxyaabaha dheeriga ah oo ka soo baxa. Sidaas ayaa FBI da iyo booliskuba ay leeyihiin. Wixii warbixinaya kasoo kordhana sidoo kale haddii aan leedmo waa idinla soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.